Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Siidaa su-aalaha isbaak marmaraan soo fariisan doonaa. Intii aan riixi karnaa riixeenaa, intaan wax ka fahansanahay aan wax ka sheegi doonaa. Wax kheyr qaba afkeena Allaha ka keeno. Saaxiib yar, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waa, ani maamo waana waa, waxaan ka shaqeeya waana waa waana kheyr qabta Allaha iga soo aruuriyo. Soo dhawaada. Markaan hadalka kululeeyo waa naxaa, waayo dadka dantooda ma u wada kici karaan. Saas aawadeeda dad aan dantooda u kici karin laakiin dan u taalo oo waxaa jiro intay dhihi lahaan yes, waa maqlay, waa baraarugo, waa kacay, waa farxay, waaba naxaanba noo in qalad laga gala camal. Sow nina hadal si u yaryaal, nina si u qaaday. Soo dhawaada. Runta dadka way ka nixisaa, waase u roon tahaa layiri. Qoomameynta weligeed waa okay, kasoo noqod malaha. So walaashan waa ka helay su-aasheeda. Waxay tiri: "Maamwaano, qofka alxamdulilaah gaaray xilligii dhalma dhigista, dhalna aana raadinaynin, Ilaahay baa bixiyee, ku qanacsan siduu Ilaahay xaalka ka yeelay, cidna ma diideyso, laakiin ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, maxaa kula tali lahayd?" Beautiful question, beautiful question. Okay, tale waatii Ilaahay. Waxaan kula tali lahaa is ogow, nafaqo, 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 duca dabadeed. Sababta oo ah jirkaaga bilihiyaa ka baxay. Hormoonka waa bile, hadday tahay quruxdii, hanaanka, yaraanta, I mean, wax badanaa isbedelo. Marka hadhow la gaaro lee la ogaanaa. Codkaa isbedelaa, abateedka iyo cunada, dhadhanka cunada isbedeli karo, korkaaga, maqaarkaaga waa isbedelaa, moo saaginaa la noqonaa ama moo camuumyo, xasuusta waa isbedelee. Waxaa hadda cuntay, waxaa hadda sheegtay iyo waxaa meel dhigtay, kulli waxaa waaye waa isku dhex yaayaacayaan. Hurdada way iska tegi kartaa, so you need to relax. Carada way kaa tanbadin kartaa. I mean, waa aragteen amaleynaa, dumar badanaa qaylinaya, aaladda aad aa loo qaylinoo hayaa. Rag badanna way qaylinayaan, laakiin ragga ma dhalma dhigaan. Well, waa iska qaylinaya, ayaga weligood ay qayliyaan, laakiin dumar badanaa qaylinayo, si zaa'id u qaylinayo weliba. Kullina da-dooda waa 30 iyo wixii ka weyn. Dhalma dhigisna xilligaasay timaadaa. Marka relax, nooma buuqi qaylo. Lafaha waa loo baqaa. I mean, jirkoo dhanaa loo baqaa, laakiin lafaha ma ugu sii jiraan. Okay, lafaha aad aa loogu baqaa. So wixii calciumkaaga caawinaa insha Allah qaado. Arrinka kale, isbedelaa imaado gabadhii xaasa, eriyadaasna dhoodhooje ya biyo intay kusoo gelinaa layska muusa. So su-aashaas intaasaan uga baxayaa. Kaliibyada waa gaagaabinaya, waayo adeegyaan rabaa inaan u fariisto oo 3 habeen camal ah igu baaqanooyo. Waxaa sugtaa waa ku sugaanaa la dhahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Si toosa u fadhiyaa walaashay rabta programka privateka ee Dabiib iyo Dadaal, nambaradan WhatsAppkooda fartiin ku reeb, laakiin waa inaa Amazon ka adeegan kartaa. Haddaadan ka adeegan karin, iga raali ahow. Ballansigana ma aha free, so you have to do your booking, kabacdiyaa geli kartaa qeybahaas privateka ah. Okay, naftaada u roono. Waxaan dhihi lahaa gabadhii xilligaas gaartay, aqbal. Hormoonkana waxaa fiican inuu si dabiiciya jirkaaga uga baxo. Haddaadan waxba iska bedelin oo wax nafaqa leh aadan isku soo kordhinin, waxaa dhici karto in uu keeno saameyn dhinacyo badan. Okay, dhinacyadaasaa marka gelaynaya, just in case aa rabtiin inaad ka fooljignaataan. Intayna dhiigga caadada jirkaada ka bixin, hadduu doono goosgoosa kuugu dhaco, laakiin uu sii qalab qaadanayo. Mahmaahdaas I think in annaka nalaga waday, laakiin waa nalaga qariyaa oo malaynaa, ma aqaano. Mahmaahdaas waxaa la dhahaa kaadi badan waa loo gogol badiyaa. So 15 sano ilaa 20 sano wuu ku dhakanaa. So lase 40-kuu bilaabay inuu kaa tago. Marna waa kugu dhacaa, marma kugu dhacaayo, hadba si ayaan markuu joogo kugu dhacaa. Haddii la doono khafiifuu kaaga soconaa, haddii la doono adi waa ujeedaa sheekada waa qasan tahay. Adigana waxba maka qabin, I mean, waxba maka qabanin, waxba maka qabin, waxba kama aadan qabanin.
Indhaha ka fiirsate. Siduu saas u yahay, u yahay, u yahay, u yahay, u yahay, hal mar zag waa joogsanaa. Markuu joogsado xataa 5 sano oo isku xigto weli waa qurxan tahay, dadkaadaa ka mid tahay. Mar allaala markii 55-ta la dhaafo, adna isku roon matiid, yaa kasoo qaad, for example, isku roon matiid, hal mar lee bilaabana ciladoo dhan. Dhabar ma noolo, sin ma noolo, xusul ma noolo, jilib ma noolo, meel kasta dhab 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 dhab. Ilig iska haada xataa waa iska soo baxaa. Dhagihii yaa haa yaa. Hadda ma arkino Soomaalida aaladda waa la wada qaylinaya. Hadalka ma deeqa Soomaalida, babi ay ku leeyihin hadalka, waxay rabaa inay ko u qayliyaan. Waxaa waaye xagga dhagaha wuxuu noqonaa xoogaa daciif. No, waa iska amar Ilaahay. Indhaha daciif waa lasoo gelgelaa ila gara sheekada. War haddii shaashada la badsanahaa, indhaha waa daciifayaan. Nafaqada haddee tahay, hormoonka hadduu yahay, da'da, gabowga, ciro waa iskeene. Haddaan waxba laga qabanin, bidaaree dabada ku wadataa, wax walba waa dabcaayaan. Amar taagleenaa bilaabanayso, habarta odaga la saar camal, buuqaylo, muran, iska qabsi, hebelow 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 hebelow. Gabdho badan guurka xataa kasii dumo. Waxaa jirto millions of gabdho dunida daafaheeda, Soomaali iyo intaanan ahayn, ma dareemayaan kuleylka kasoo booday iyo maskaxda qaabkay u shaqeynaya. Isma dhahayaan menopause-aa ku hayo, wax qurux badanoo haysan jirtay oo feeling ah aqadka ka baxooyo, qaracdan iyo qayladan waxaasaa kuugu wacan, uqdad nafsigan iyo waxaana hadda qaabka wax kaaga qasan yihiin waxaasaa kuugu wacan. Ayagana misdhahayaan dadkay la nool yihiin, haddee tahay xaaji iyo ciyaal, ma la fahmi karo. Hooyadii ay dhibtay, hooyadii qeylaa kusoo hartay leeldhaana. Odagana wuxuu dhaha, "War isaan tahay iga qabsada, war waa ay dhibtay, wala isla tan iskaga tagaa." Adigana meeshaana taagantaa, warbaxa kulligiin. Marka gabdho badan aaday u dhiban yihiin, jirkooda iyo isbedelkana ma fahansano, mana la adkaysan kara. Xataa haddii laguu sheego, lagu dhaho meelo badanaa lagaa soo gelgelaa, dhag jalaq ma loo siiyo, because ilaa kuleylka lasoo taabto ma la ogo. Soo maxaa sameynee? Isku dhimri, ummadda u dhimri, tartiibtaada noqo, farxadaada ka shaqee, dhuuntaada qooy, nafaqo qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dadka kaa xanaajiyana ka yara fogow, u jarcawda ama ka gaabso, adoon kir iyo kac dhihin ka gaabso. Saas waa iga talo. Haddii aad rabta inaa ogaato hormoon leveladkaaga ama hormoon levelkaagana, kasoo ogow dhakhtarka, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Su-aashaas waxaasaan dhihi lahaa: haddii aad dhalmo dhigayso oo si dabiici aa rabta inaa u dhalmo dhigto, just jirkaaga la soco, isbebedelada imaanayane ku qaado. Laakiin haddii aad u cunto, u cabto, marsato, ka warqabto, xoogaa hore ma loo dareemo. Of course waa ogolnahay 70-ka iyo 80-ka markii la gaaro waayeel, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in waayeel caadi oo yaa waayeelka beledka la noqdo, laakiin gabdhaha inta badan ma ogolo. 50-ka iyo 60-ka waa marka ugu badan oo waayeelnimadana la gelayo, gabdhahana ay diidan yihiin. Ka sabarka dhasha sodomeeyay xataa noqon kartaa. Adiga iyo saa maqsuud u tahay waaye. Haddaa maqsuud ahayn, maxaa tale ah oo arrinkaasna oo imaado? Of course reverse waa samayn kartaa, laakiin ogow waa cudur oo kale. Sida cudur oo kale, raali aada riraxyaa leeyahay, sida cudur oo kale waa inaad samaysaa ka bogsoon, maxaa la ka bogsoosho, isxaraarisaa u baahan tahay inaad kasoo bogsootid waaye cilladda. Okay, waayo hormoonaadkii oo dhan waaye oo si silsilad isku daba jiro oo daryeel u baahan. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan, naftaha la jeclaado. Su-aashaasna waxaasaan dhihi lahaa: haddaa rabtid si dabiici inuu hormoonka jirkaaga uga baxo, ducayso, isnafaqee, usug, asaaba dhammaanaye. Haddaadan waxba laga qaban oo la celcelinin, asaa tartiib u dhammaanayo, just usug. Laakiin dhakhaatiirta haddaa ka daba wareegto, hormone replacement ay ku siinayaan, hadhow cillado kale oo keeni karaa, ilaa cancer causing waay problem uu keeni karaa. Marka si dabiiciya waxay ku dhaanto ma jirto, laakiin iska warqab. Definitely waxaa layidhi god iyo nin loo wado lama kala qari karo, gabar iyo menopause lama kala qari karo. Maalin unba madaxa waa laisla gelaa shakab. Ee maalinta madaxa laisla gelaayo in aada raalli ma ka tahay oo ready muu tahay, waxa soo socdana ma og tahay.
Haddii kale ha garabkaaga Allaha galo. Dhammaantiin waa idin salaamaa, isku soo noqod kalo wanaagsan. Masajadan galaynaa, siidaa isbaag, siidaa su-aalaha waay soo roor haddaa saaxiibila tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan dhammaanteen. Salaamu calaykum.